Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Sabtiha, bisha January ay sii gelayso 10 sanada 2026-ka. Qodobada darashin maqli doontaanna waxaa ka mid ah: dowladda Koonfurta Suudaan ayaa soo saartay warkii la sugayay, iyadoo markaasi soo fashilisay wadamada Soomaaliya, Jabuuti iyo sidoo kale Masar. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Koonfurta Suudaan oo maanta u sheegay markaa ama ku wargeliyay saxaafaddu inay sugaan inuu markaasi hadal u jeedin doono ayaa ka hadlay arrimo kala duwan. Waxaan eegi doonaa guud ahaan wadamadaasi oo uu sheegay inay si gaara ula soo xidhiidheen diblomaasiyiintooda ku sugan markaasi dalkaasi Koonfurta Suudaan. Waxaana la ogyahay saddexdan wadan inay markaasi aada isugu dayayaan guud ahaanba inay hor istaagaan aqoonsiga Somaliland ay ka heshay dowladaha ama dowladda dalkaasi Israel, islamarkaana ay ku xigtay markaasi dowladda Koonfurta Suudaan oo hadda ay ogaadeen in arrinkaasi ay wado. Waxaan eegi doonaa guud ahaan saddexdan safiir iyo waxay kala hadleen wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Koonfurta Suudaan oo uu sheegay caawa. Iyo dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ku sugan magaalada Boorama ayaa waxaa halkaasi uu ka sheegay in aanay dowladda Soomaaliya markaasi ku riyoonin ama ayna ku fikirin in dib ay ugu soo noqdaan gobolkaasi Awdalna uu markaasi ka mid yahay Somaliland, islamarkaana ay Somaliland tagtay oo la ictiraafay, wixii hadda ka dambeeyana ay hore u socon doonaan uun mooyaane inayna markaasi dib usoo noqon doonin. Kulamo kala duwan ayuu halkaasi ka wada madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland ayaa ku sugan gobolka Salal, waxaana xukuumaddu ay isku dayeysaa in la dejiyo xaaladda deegaanadaasi. Waxaana aad markaasi wararku ay u tilmaamayaan in ay jiraan markaasi xaalado soo ronaanaya ama guud ahaan markaasi soo hagaagaya oo deegaanadaasi ku aadan, iyadoo la dejiyey markaasi xiisadaasi 80%. Wararkii guud markaasi la xiriir eegi doona, isagoo sidoo kale caawa kulamo la qaatay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, qaar ka mid ah haweenka gobolka Awdal iyo magaalada Boorama. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa shacabka magaalada Laascaanood ayaa aada uga cadhooday hadalkii kasoo yeedhay markaasi xalay Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalkaasi ayaan eegi doonaa oo uu kusoo hadal qaaday dagaaladii 2023-kii ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba muxuu yahay markaasi hadalka khudbadaasi ku jiray ee maanta ay ka cadhoodeen markaasi shacabka gobolkaasi Sool, gaar ahaana magaalada Laascaanood? Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa wasiirkii maanta laga sugayay magaalada Muqdisho ee Shiinaha, ee wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Shiinaha oo ka degay wadanka Tanzania, halkaasi oo booqasho 2 maalmood ay uga bilaabatay. Haddaba maxay tahay markaas sababta uu u lugoynayo Soomaaliya ee uu markaasi guud ahaanba ugu ballan qaadayay inuu maanta u tegayo, islamarkaana uu gebi ahaanba uga wareejiyey oo uu safarkiisa ugu wareejiyey wadanka Tanzania? Maxay tahay markaa, maxaa dhacay ayaan eegi doonaa, iyadoo ay dowladda Soomaaliya qiratay markaasi in maanta uu kusoo wajahnaa, gebi ahaana wadooyinka markaasi loo xidhay isaga, balse uu imaan waayey. Waxaa sidoo kale arrinkaasi ka hadlay wasiirka madaxtooyada ee Somaliland oo isaguna arrinkaasi guud ahaanba ku tilmaamay fashilka markaasi hadda haysta dowladda Soomaaliya, in xitaa ayna martigelin karaynin markaasi wafdi guud ahaanba dunida ka socda, maadaama fashil markaasi dowladda Soomaaliya uu markaasi soo food saaray. Dhinaca kale, dibadbaxyo sii xoogeysanaya ka soconaya markaasi wadanka Iiraan, iyadoo la gooyay gebi ahaanba markaasi khadkii internetka. Waxaa maanta sidoo kale hadlay Ayatullah Cali Khamenei, markaasi hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalkaasi Iiraan, waxaana uu eedeeyey markaasi dadka mudaharaadaya. Dowladda Iiraan ayaa markaasi la tilmaamay in hadda ay u muuqato gebi ahaanba inay wax iska bedeli doonaan marka la eego mudaharaadyada kacdoonka markaasi ka socda wadankaasi Iiraan. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka Koonfurta Suudaan oo indhaha lagu wada hayay markaasi ilaa maanta, islamarkaa ilaa iyo hadda markaasi indhaha lagu hayo lagana warsugaya markaasi waxaa kasoo bixi doona wadankaasi Koonfurta Suudaan, kadib markii siyaasiyiinta waaweyn ee wadanka Israel ay farta ku fiiqeen dalkaasi Koonfurta Suudaan oo ay sheegeen inuu yahay markaasi wadanka xiga ee aqoonsan doona Somaliland. Waxa uu tilmaamay markaasi wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan dowladda Israel, Danny Danon, in guud ahaanba ay dowladda Koonfurta Suudaan hubaan markaasi 80% inay noqon doonto dowladda labaad ee Somaliland aqoonsan doonta. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa waxa uu maanta ballansaday wariyaasha, waxaana uu saacadihii ugu dambeeyey la hadlay markaasi ugu dambeyn wariyaashii. Waxa uu ka hadlay arrimo kala duwan oo la xiriira markaasi xaaladda gobolka, balse waxa uu sheegay in ay la soo xidhiidheen safiirada wadamada Jabuuti, Soomaaliya iyo sidoo kale Masar, waxaana ay tilmaameen inay kala hadleen markaasi arrinka aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale in Koonfurta Suudaan ay arrimahaasi markaa gebi ahaanba ayna tallaabadaasi qaadin. Aad ayay markaa isugu dayeen wadamadani, waa Jabuuti, Soomaaliya iyo sidoo kale dalka Masar. Waxaana uu tilmaamay wasiirka arrimaha dibaddu in arrinkaasi uu yahay markaasi mid iyaga u yaala, gebi ahaanna markaasi waa uu ka aamusay guud ahaanba xaaladda gobolka markaasi ka jirta, iyagoo.
La soo hadal qaaday ama guud ahaanba u sheegay dowladda Koonfurta Suudaan inay cambaareyso islamarkaana ay garab istaagto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa dowladaha markaasi Jabuuti iyo Masar ay u sheegeen dowladda Koonfurta Suudaan in arrimaha gudaha ee Soomaaliya markaasi ay ka go'do gebi ahaanba magaalada Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya. Waxaana ay dib markaasi ugu sheegeen in markii ay ka go'ayeen Suudaan iyagu inay markaasi usoo mareen Khartuum oo ay afti laga qaaday. Balse dowladda Koonfurta Suudaan ayaa u sheegtay markaasi in 1991-kii ay Somaliland sheegtay in la qaaday markaasi afti dadweyne, dadkuna ay u codeeyeen markaasi in gebi ahaanba ay ka go'aan Soomaaliya inteeda kale. Haddana aan loo baahnayn markaasi in gebi ahaanba markaa iyadu wax laga weydiiyo Soomaaliya arrimaha la xiriira qadiyadda Somaliland. Dhinaca kale, waxaa dowladaha qaar ay ku doodayaan, marka laga reebo markaasi gebi ahaanba saddexdan dowladood iyagu isku bahaysanaya, in shacabka Somaliland marka la eego qaabka ay uga falcelinayaan iyo weliba madaxda kala duwan ee Somaliland imaaneysa ee isku mabda'a noqonaysa, waxa bedelaya waa dadka shacabka. Haddii aanay shacabku markaasi gebi ahaanba arrinkan aynan ka dhab ahayn, madaxdu way isbedeli lahayd. Siyaasiyiintu kolba meesha ay shacabku ku xoog badan yihiin ayuunbay raacaan. Inta badan siyaasiyiintu markaasi kama hor imaan karayaan jamaahiirta dalkaasi ku nool. Marka waxay muujinaysaa in gebi ahaanba shacabka Somaliland 90% inay guud ahaanba arrinka gooni isutaagga markaasi ay ka dhab tahay. Si kastoo xaalku noqdo, dowladda Koonfurta Suudaan iyadu hadda way ka aamustay arrinkaasi, waxaana la filayaa in gebi ahaanba dowladda dalka Israel, sida ay sheegtay, in arrinkan uu yahay markaasi mid lasoo gabagabeeyey oo ay u ballan qaaday markaasi dowladda Koonfurta Suudaan. Israel noo ballan qaaday inay noqon doonto wadanka labaad ee aqoonsada markaasi Somaliland. Dowladda Koonfurta Suudaan waxa ay ka caawineysaa markaasi dowladda Israel arrimo kala duwan oo aada u badan, haddii ay noqoto dhinaca dhaqaalaha, dhinaca markaasi beeraha, dhinaca wax soo saarka markaasi kala duwan ayay ka caawineysaa dowladda Israel, taasoo markaasi ay la dhisayso hay'adihii kala duwanaa ee dowladnimada. Mana diidi karta ayaa leeyahay markaasi waxyaabaha uga imaanaya dhanka dalka Israel. Dhinaca kale, waxaa wararka markaasi ka imaanaya dhanka Boorama, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ku sugan magaalada Boorama ayaa waxa uu gebi ahaanba tilmaamay uu fariin u diray markaasi dowladda federaalka inaanay jirin markaasi xilligan waxay kaga soo luga-aan dhanka gobolka Awdal iyo weliba Somaliland oo dhan. Waxa uu tilmaamay in Somaliland la aqoonsaday, islamarkaana ay mustaxiil tahay hadda ama aada u adag tahay inay dib ugu noqoto markaasi halkii ay ka imaatay, taasi oo noqonaysa markaasi habaar iyo weliba wax aanan guud ahaanba laga filaynin in qof markaasi guuleystay oo taagan markaasi guud ahaanba guushiisii ugu horreysay markaasi hantiyey, in inta uu guushii iska tuuro dhaho markaasi guuldaraan dib usoo bilaabaya oo aan dib markaasi u muraajacaynaya, waa arrin markaasi waali ah oo aanan suurtagal ahayn ayaa ay ku tilmaamaysaa Somaliland. Islamarkaana waxaa arrinkaasi ka dhawaajiyay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Shacabka iyo xukuumad ahaan waa in aan ka wada shaqeyno, ayuu yidhi, amniga magaalada Boorama oo aan iska kaashano sidii meel aan uga soo wada jeesan lahayn ciddii caqabad ku ah markaasi ama ku noqota amniga dalkeenu. Muddo badan kadib waxa uu helay aqoonsi caalami ah oo iminka hawshu sidii hore waa ay ka culus tahay. Kuna bishaaraysta, waxaa soo socda arrimo badan oo aad ku farxi doontaan. Talada Somaliland iyo go-aankeedu waa mid iyaga markaasi guud ahaanba u yaala ama ay u taalla markaasi danahooda. Wixii danaha Somaliland aynu ka dhex aragno waan soo dhaweyneynaa, mana jirto cid aan fasax uga qaadanayno markaasi guud ahaanba samirkayaga. Waxa aan baaq nabadeed u dirayaa beelaha walaalaha ee Gadabuursi iyo Ciise oo aan leeyahay nabad baa naas la nuuga leh, colaadna waxba markaasi ma soo kordhisee ee nabadda ha laga wada shaqeeyo, ugaas, salaadiin iyo cuqaalba. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi ayaa arrinkaasi markaa ka dhawaajiyey. Waxaa dhinaca kale uu madaxweyne ku-xigeenku kulan la qaatay haweenka markaasi gobolka Awdal. Waxa aan idinku mahadcelinaya, ayuu yidhi markaasi, amaan idinka mahadnaqaya doorkii aad ka qaadateen dejinta xaaladihii ka dhacay magaalada Boorama. Kulankiinuna aniga qiimo weyn buu igu fadhiyaa. Waxa aan diyaar u ahay markaasi in aan dhageysto talooyinkan oo aan qaato. Oo maanta markaasi ama caawa uu ka sheegay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa soo gabagabeynaya safarka uu ku joogo magaaladaasi Boorama, isagoo inta badan markaasi arrimihii halkaasi ka taagnaa xaliyey. Haddana markaasi dadka ama shacabka reer Boorama markaasi 90% ay raacsan yihiin arrimaha markaasi xukuumadda iyo guud ahaanba shacabkooda kale ee reer Somaliland iyo halka ay u socdaanba.
Iyadoo colaada ka taagan markaasi gobolada galbeedka, gaar ahaana gobolka Salanna, uu ku maqan yahay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland oo halkaa isaguna ku sugan, xaaladahana markaasi u tegay. Shacabka dhinaca kale magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay ka cadhoodeen xalay hadal kasoo yeedhay Xasan Sheekh Maxamuud, hadalkaasi oo ahaa in 2023-kii ay usoo jeediyeen Somaliland inay xaleyso markaasi arrinkii halkaasi ka taagnaa, islamarkaana gebi ahaanba uusan doonayn Xasan Sheekh Maxamuud in ay Laascaanood ka go'do markaasi Somaliland. Waxaa haddaba dad fara badan oo saacadihii ugu dambeeyey ka falcelinaya ay sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud weligiiba uusan rabin markaasi in Laascaanood iyo Somaliland ay soo kala go'aan oo Laascaanood dhankiisa ay soo aado, taasi oo laga garan karaya ayay leeyihiin gebi ahaanba inuu hoos u dhigay ama uu meesha ka saarayba caleemasaarkii markaasi madaxweynaha ama hogaamiyaha markaasi magaalada Laascaanood Cabdiqaadir Firdhiye oo la filayay inuu ka dhaco magaaladaasi Laascaanood. Halka dood kale oo iyaduna barbar socotay ay sheegayso Xasan Sheekh Maxamuud haddii uusan raalli ka ahayn dagaalkii la galay markaasi 80% lacagaha lagu fangareynaya markaasi magaalada Muqdisho ayay ka imaanayeen. Sidoo kale markii halkaasi la qabsaday wufuudda ugu badan magaalada Muqdisho ayay ka imaanayeen, haddii ay noqdaan wasiiradii laga soo dirayay markaasi Villa Soomaaliya, haddii ay noqoto ra'iisul wasaarihii lasoo diray, haddii ay noqoto xildhibaanadii dambe ee markaasi la sameynayay in maamul halkaasi laga sameeyo. Xasan Sheekh Maxamuud dadaal badan ayuu ku bixiyey, haddase waxa uu ku beerlaxawsanayaa shacabka iyo xukuumadda Somaliland. Arrintu meesha ay maraysa markaasi ayay tilmaamaysaa oo guud ahaan meel walba uu kasoo geli karayo ama uu ku beerlaxawsan karayo markaasi waa uu ku beerlaxawsanaya, balse dadaalka ugu badan iyo colaadda ugu badan ayuu geliyey markaasi in Somaliland la kala googooyo. Mana aha waxay qarsadeen markaasi ragga isaga la shaqeynaya ee fashilinaya markaasi oo lugihiisii iyo gacmihiisii ayaa hadlaya markaasi Xasan Sheekh Maxamuud, waana Fiqi iyo markaasi dadka la midka ah oo guud ahaanba Xasan Sheekh Maxamuud haddii xitaa la aamusiiyo waxaa hadlaya waaxihiisii kala duwanaa ee markaasi uu isagu keensaday. Waxaana ay si dhaba u sheegaan gebi ahaan markaasi in Somaliland ay u kala qaybsantay saddex qaybood, beesha dhexe oo keliya ama gobolka Maroodi Jeex iyo Saaxil oo keliyana ay tahay markaasi meesha ay hadda markaasi kusoo hadhay, gobolkii Awdalna wuu tegaya oo markaasi Awdal State loo sameynayo, dhinacanna ay markaasi u gooyeen guud ahaanba maamulka ay ka sameeyeen Laascaanood. Arrimahaas ayaa markaasi muujinaya in Xasan Sheekh Maxamuud uusan naxariis u haynin markaasi shacabka Somaliland. Dhinaca kale, wararka la xiriira markaasi wasiirka arrimaha dibadda ee maanta markaasi wacdaraha ku dhigay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ilaa iyo hadda markaasi ka taagan tahay guud ahaanba isweydiintiisu magaalada Muqdisho. Waxaa ku maadsanaya dhammaan markaasi dowladihii gobolka iyo kuwii caalamkaba. Magaalada Muqdisho maanta saacado badan ayay xidhnayd. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa loo xidhay, shacabkii waa la caburiyey markaasi iyagoo xaqa u lahaa in wadooyinkaasi ay maraan. Nin aaban usoo jeedin markaasi oo meelo kale iska damaashaadaya ayaa wadooyinkii loo xidhay, kadibna waa uu gebi ahaanba waa uu markaasi gooyeyba, muu imaanin. Wasiirka madaxtooyada ee Somaliland ayaa sheegay in xitaa aynan ballan qaadi karaynin ama guud ahaanba aysan sugi karaynin ammaanka hal wasiir oo Xamar tegaya oo ah shacabka markaasi loo caburinayo saacada intaasi dhan. Waa dowladda doonaysa markaasi inay ka taliso Hargeysa iyo sidoo kale meesha ugu dambeysa ee markaasi Soomaalidu ay degto. Waa dowladda sugila ayuu sheegay markaasi, waa siduu hadalka u dhigay. Waa wasiirka madaxtooyada ee Somaliland Wasiir Khadar wuxuu sheegay in guud ahaanba dowladdaasi ay tahay dowlad daciifa. Dhinaca kale, waxaa weli markaasi ay ka socdeen mudaharaadyo wadanka Iiraan. 16 qof ayaa lasoo sheegaya ka badan inay ku dhinteen oo markaa halkaasi lagu dilay. Khayaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.